Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga waxa aan ku soo qaadanaynaa oo aan waraysi gaara la yeelanaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan, guddoomiye. Ugu horey waxaanu ku wareysan lahayn, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan xaaladda uu dalku marayo maanta.
Haddaan kaaga waramo arrintaa dalka maanta uu marayo, waxaa dib u eegtaa un 2009-kii halkan marinay, muranadii markaa taagnaa ayaa taagan. Waxaad moodaa inuu raadkeenii 2009-kii dib u raacnay, lakin waxaan ka baray subxana watacaala inaynu halkaa dhaafin oo inaynan 91-kiina gaadhin ayaan Ilahay ka baray subxaana watacaala. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrintan arrin adag weeye.
Wagaag, waynu gundadegi doonaa. Guud ahaan haddaynu eegno, ma is leedahay matalan xukuumaddan dalka jirtaa muddadii ay jirtay waxyaabo ay qabatay oo la taaban kara ayaa jira, guud ahaan dhaqanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo waxyaabo badan oo kale?
Horta qof nool kul waxubuu qaban doonaa. Maga xukuumaddan lama odhan karo waxumay qaban, lama odhan karo way qabatay. Marka loo eego magaranaysaa meelo badan xagga dakhliga oo kale, dee dowladda hore 50 milyan bay dhaafin weyday, maanta dakhliga waa 150 milyan. Dhismayaasha wasaaradaha haddaa aragtid qudhadeedu de waa way noo dhiseen, mass buildings bay noo dhiseen fiican, laakiin meelaha ugu daran ee ka dhimatay dowladdan waxa weeye waa system, waa of governance, good governance ayaan jirin. Saladii baan meel kasoo wada baxeen, weligii waan ku dhawaaqi jiray. Policies baan jirin, policies baan jirin. Marka waxa weeye waa individual baad moodaa inuu shaqeynayaan oo cohesive policy waxa la yidhaha ayaan meesha jirin.
Way marka laga eego, laga tago intaasi, mucaaradka had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa inay madaxweynaha iyo wasiirada iyo arrimahaasi, laakiin arrimihii kale, social lifekii, inta badan kama hadashaan, oo matalan arrimaha caafimaad ma wax laga qabto, ma sidaa wax laga qabto, laakiin waxaad moodaa inuu more personal yahay oo had iyo jeer ama madaxweynaha la ereynayo amba wasiirada amba dad gaara. Aragtidaasi sidee u tahay mucaaradku inuu had iyo jeer uu personify gareeyo?
Issue baan ka hadalnaa annaga, issue baan ka hadalnaa. Wasaaradda weliba khuseyso ayaan idhahaa wasaaraddaasi arrintaa way sameyn, saasay u sameysay, xaq hadda cadaalad maaha. Iyagaa personal gareeya, jawaabtooda ayaa shaksi cay ay sameeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dalkan maanta markaan eegno waxa ugu muhiimsan nabadgelyada kale ka soo qaadana dhinaca dowladdii hore. Nabadgelyada imanka eeg, booliiskeen oo kale, dhowr jeer waan ka hadlay. Xuduudaha waxay noo jiri jiray tuulo kasta oo xuduudii waxay lahaan jiray station police. Maanta midna ma jiro. Booliiska kasta oo magaalada Hargeysa, magaalooyinka waaweyn jooga kuma filla, station police kuma filla. Int 23 sanana weli jirnay. Magaaladeena gudaheeda Hargeysa, ilaah baan kuu dhaariyay, haddaad isku geysid inta laami hore jirtay, totalkeedu 150 kilometer kama badna. 150 kilometer waxaynu kari karaynay inaynu nidhaaho war bal ma dowladda hoos tiraaho ay tiraa inta qiimeyso 1 kilometer lacagtiisa ay lahaan, bal at least sanadkiiba 10 kilometer ku mitida. Marka 5 sano kii hore joogay, kuwa hore tobanaa bay jireen guriyo 10, marka 10 ku dhufato sanadood min shana wax tobana 100 kilometer bay ahayd. Imanka markaad bal wadadeena halbowlaha ah ee wejigeena ee mid baa maanta ugu yeer madaxweynuhu markuu ka yimaado airportka ma helicopter ugu raacay meeshiisa, maa wadada arag buu yidhi gobollada yara total ee intaa le nimanka falaawar ku sameyn kari waaye. Marka hadiyo
Markaad eegto, guddoomiye,
waxaan maanta basic servicekii waxaan ku faanaa.
Laakiin guddoomiye, markaad eegto dadkeenii baa dhaqan, markaad eegto dadweynaheenii, waxaa la sameeyey, waad ogeydo, waxaa la sameeyey stops bahaladii loo sameynaya lightingka. Waxa weeyaan had iyo jeer waa la sameeyaa kaadida. Hataa waxa weeyaan dowladda hoose markaad ka soo baxdo, haddaad aragto, waxaad arkaysaa dhaqan in dadka ay ku tuurayaan geedkiioo baxaya kaadi lagu tuurayo.
War kuma sheegaysaa dalka waxaa kusoo jirta oromaa kusoo badatay, oromaa kusoo badatay cuduradii aynu qabi jirin wadata, oromaa kusoo baratay Itoobiya wadooyinka lagu saxaroon jiray sidaas u
Marka ayaynu wax saaraynaa, ma waxaynu saaraynaa dowladdii, ma waxaynu wax saaraynaa mise dadka kale, mise dadweynihii baynu saaraynaa?
Daakhilida waa saarayna, Dowladda hoosoo saarina, shacbigana waan saarinayo. Shacbigeenu inankooda jaarkii hadduu gidaarkooda taabto way ku qaylinayaan, hadduu ka Oromadii lafa ku dhex cunayo ku kaxasaaran lama hadlayaan. Shacbi aan dalkiisa ilaashanayn, dowlad aan qar aan lahayn, sharci soo gelika u lahayn, booliis aan erkin, dad aad moodaysa dadka cunayaan waabay cunama leeyihin maandhowto ayaa soo galay dadka ayaa waddanka soo galay. Waa waddan waa birhonashe, waxaad moodaa goosaro timira oo baafka ka banaan Somaliland. Marka niyow nabadgelyo waa ku faani karnaa, iyada waaba leeloqanaysaa, laakiin wax kale aan ku faani karnaa, aynu ku faani karnaa. 23 sanaan jirno, cusbitaal hagaagsan maliyin, magaalo qoro, magaalada caasimada biyo ma haysato, tacliinteena waa lacag, leyrkan waa kaa, waa adduunka meesha u qaalisan leyrkiiba. Wax kasta sidii liberal market baynu qaadanay, sidii Maraykanka oo kale. Wax taas waxay keenaysaa in yarna percentage yarna uu cirkaa maro, inta kalena baktido, ilaa 1 percentage-na ay qaato xoolihii ummadda, daamijadii wixii qaato, ummaddii kalena ay noqoto flat rate ay noqoto. Jiro system dhaqaale oynu qaadanay oo lagu abgalay ma jiro. Markaan waxaan u arkaa inaynu ummaddeena ka galnay dembi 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 weyn ka galnay, siyaasiyiinteeda, dhaqandhaqameedka, wax mas'uuliyiintii oo intaynu meel ku xidhnay aynu ictiraaf u doonin oon develop u doonin oo adduun gabcaha laabanay oo in adduunkii ka go'nay ayaan u arkaa.
Waayahay, inta badan Faysal, markaynu guddoomiye aynu sheegayno siyaasiyiintiina, waxa weeyaan platformkay soo taagtaan amba goobtii inta badan matalan arrimo siyaasadeed. Haddaad iminka website-dada gasho, waxaad arkaysaa uun arrimaha laga hadlayo, siyaasi kasta mucaarado amba qof kasta oo meesha inay had iyo jeer inta badan ay ka hadlayaan uun in qof matalan laga hadlayo, laakiinse sida aad u sheegayso kale aan inta badan aan laga hadlaynin arrimihii in xoogga la saaro oo aanu markaa inta badan maxay ku dhacdaa?
Waanu saarnaa, musuqmaasuqaanu ka hadlaynaa. Waxaan soo jeedinaa commission hala sameeyo, independent commission hala sameeyo baara shaqada sida loo qoro. Shaqaale waxaa leeyahay qabyaalad baa lagu qoraya, qandaraasya sida lagu bixiyo ayaanu baarnay, dhacdooyinka dhaca baara, waxa independent commission la sameeya, laakiin dhegey ku dhacaya.
Waayo, muddooyinka ugu dambeeyey Faysal, arrin adag baynu ka soo baxnay maalintii dhowtee baarlamaanka, oo arrin adag bay ahayd oo Ilaahay wey naga soo saaray. Maantana waxaa jirta matalan doorashadiinii baa dhinaca commissionka. Bal aragtidaada maxaad u aragtaa adigu?
Anu waxaan u arkaa haddii aan imarka saddex arrimood oo aadnaan lagu dhaqaaqin.
Maxaad si dadka uga sheegi lahayd guud ahaan arrintan maanta commissionka ee dhowaan aad ka soo baxday?
Commissionka waanu soo dhaweyna commission ahaan dee, mar haddaa baarlamaankana soo day, dowladduna soo iskarin galaysa waa abaabulay, laakiin maanta waanu ka baxnay shirkii. Yani waxa weeye
Sidee wax u dhaceen bal ma dhowaan?
Se wuxuu baxay waxa weeye, annagu waxaan soo jeedinay oo niri commission dowladda waa inkastoo stakeholdersku ay yihiin laba saddexa xusbi oonu ba oo magaranaysa guurta mar aana stakeholder ahayn, laakiin marxuumku ku daray in laba soo magacaabaan ha iska ahaato, laakiin madaxnimo markay timaado stakeholdersku ha qaybsadeen. Dowladda waxaanu deynay baan niri magaranaysa ninka madaxda ah ee ha noqdo ku-xigeenka mucaaradku ha noqdo, sunnahaasaa noo jiray. Doorkan waxaanu nidhi war maada dadkii hareero cabanayaan watanaa wuxuun ka taga dadkii hore kaa guurtuu keentay ha lagu duceeyo, hala siiyo, ku-xigeenkuna ha noqdo mucaaradkii ayaa dowladdana la qaatay. Saaka markuu nimi waxaanu soo joojiyo guurt kii koowaad ay qaateen magaranaysa Kulmiya qaatay, kii labada guurta qaatay.
Way shirarka sidee u gashay markii hore, sidee wax u dhaceen bal haddaa dad soo
Shawal maanta miya?
Ha.
Nimanka waa loo yeero, waxa yidhi wax xilli wareejintii labada guddi bixi. Ahayd dee sidan xilli wareejin doonaysa waa isku iman doonaa magaranaysa habka loo dooranayo iyaba saakaanu is doorano, waxa saasa loo dhigtay. De waanu ka baxnay adugu markii dambe waanu isku nimi saddexdii xusbi, waanu fadhiisanay, conseenkayga waanu sheegnay, waanu soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, laakiin dafar baa noo taagay haddii aan laakiin magaranaysa.
Marka maxaa ku shuru markii dambe?
2 maalmood baan arrintaa ka hadlaynaa, haddaan set upkaa dib loo sixin dee anu go'aan baanu ka gaarnay insha Allahu taala.
Waayahay, go'aankiina markaa yaa kaloo ku dhex jira meesha oo ma jiraan cid kale oo
Civil society, civil society uga dhex jira.
Kaalintiima ka qaadan karaa baa sida civil society?
Way dhegeysteen haddana. Marka messageka commission u gudbinayaan, Qolada dowladda uu gudbinaya xusbiga mucaaradka muxaafidka ah.
Waayo, hadday qoladaasi sidaa maanta kusoo goyso, ma commissionka kale oo dhexdhexaadintii loo arko matalan inay tahay mid dhinacay qarannimadii xulba badbaaday, idinku aragtida ma gelaysaan, ma raacaysaan?
May, anu waxaan ku jira, ma hadday arrintan soo jeedin ama waxbaan soo jeedin la raaci waayo, go'aankan ka qaadan labada xusbi gadaal baan ka soo sheegin, insha Allahu taala.
Wagaag Faysal, haddii aynu kasii gudubno, waxaa la oran karaa waayadii u dambeysay marka la eego xisbigu waxa uu ahay xisbi weyn markii hore, laakiin aragtida dadweynaha ina dhegeysanaya amba dee aaraadoodu waxay leeyihin xisbigu wuu fagmay oo imika markaa bal xisbigii liba ka hor.
Horta xusbiga shakhsiyaad maaha, xusbi waa mass, maogta mass qofuu tegi karaa. Somaliland magaalada system dowladnimadeeduna waxa weeye waa alliance, waa clans alliance, laakiin dee qofuu tegi karaa, laakiin waxaa laga yaaba qofkaasi inaanu support lahayn oo cid raacin. Marka awr cadeysamay hadduu iska tago, uu ka tago magaalanaysa UCID, micnihi maaha awrkaasi uu rarayi maaha. Ya anaguna ducaysan waxaan Ilaahi subxaana watacaala qaar baan salaad shukri tukanaa markay naga tagaan.
Waayahay, haddii loo eegno Faysal, sida dadka qaar waxay yidhahaan, waxay u arkaan oo kale inay iminka mucaaradkuba xukuumadda iyo wadaniyo in badan lagu shumayo iminka dadku. Marka sideed u aragtaa bal aragtida?
Waxaas waa qascad lanoo la shubayahay. Anagu waxaa noo muuqata inaan wadan lagu kulmayn, wadan inaan lagu urdayn. Shaksi uu tegi karaa, laakiin markaad eegtay maalinta dhigtay mudaharaadka oo kale hadda eegtid, 400 ee ciidanka la geliyay, waxaa islaa dhulkaas soo cidhka soo biiriya, labada meelood laga mudaharaaday waad arkaysa, Burco galbeedkeeda iyo Ceerigaabo. Laakiin de waxa la filiyay siday u qalqaylinayeen, marka sheekadu way dambaysaaye.
Waayo Faysal, maalintaasoo kale haddaynu eegno, waxaa lagaa filayay matalan, waxaa la yidhi Faysal uu ka aamusay, low profile buu ka galay, waxaana u diray guddoomiyihiisii. Maalintaasoo kale waxaa lagaa rabay inaad si adag uga hadasho Sababtada waa
Waan ka aamuso, waan ka aamuso. Haddaan aamusi lahaa dee wadani baa xanaaq lahaa, laanna waxay wadani markuu soo uu ka cawday meeshan inuu ahayn inuu tago Turkii ma ahayn berigii aanu aysayn baarlamaanka sanoo kale Cira iyo isleeyihin Riyaale.
Laakiin laadu hiilisay meel maanta oo kale ahayd arrinku.
Hadduu qaldamaan hor laga gar leeyahayna waxaan ku dhegeystaan dhaga dhamayste kaasoo kale ay laba Riya isqabsadeen magaranaysa iyo isqabsadeen Riyaale, dee wadan iyo UCID baa u hiilinsay. Intuu bisha 8deedii xidhay magaranaysa baarlamaankii, uu yidhi 15kay furan tahay, 15kay furan tahay, shan iyo toddobada miig soo mahayn inaan tashano oon basarxumada aan ka wada sheegno. Dee reerkoodii buu u tegey oo wixii waa la sabtidaa la isaaraya impeachment, soo kaco dhulka roga wiil. Marka ma waxaan raacaa mata ma ila tashada aniga? Hadduu intuu ila tashado igala bixi lahaa sida maalinta hore kulima wada tashanay, laakiin hadduu door biday inaan tolkii soo kiciyo, haddaana weliba odhan war kadaa tolkaabaad kicisay baan odhan lahaa, isaga gartaan saar lahaa. Marka waxaan jeclaaday inaan ka odeeyo, waanaan ka odeeyey.
Hawlaad ka wadaysa?
Waxaan ka odeeyey de in commissionka la sii daayo, xeerkan la sii daayo, waxa u dhexeeya labada baarlamaanka dhexdiisana iyagu ay dhamaystaan, laakiin aanay hostage u noqonin labada arrimood ayaan ku heegay. Tiina way noqotay.
Waayo markaa Faysal, adaa ku haystay labadiina xisbi mucaarad, sidii aad hore u sheegtay matalan Kulmiye iyo UCID markaa haydeen, maanta labadiina qule mucaaradkaa jira, markaa miyaan ahayn inaa iskaashigiinu?
Siyaasi ma yeelan anugu.
Waayo?
Arrimaha qaar meel ma ka yeelana. Wixii isaga interestka u gaarahna adiga ku yeelan mayno, wixii anaga noo common ah ayaan ka yeelana, laakiin wax u dana isaga wadani amba Kulmiye dhan ma yeelan jirin. Waxna isaga mid baan nahay, waxna waan kala jaad baan nahay. Waa cagada siyaasaddu, everything mucaaradka mid maaha. Anaguna anagu UCID ahaan iyo shakhsi ahaan, anugu danta dalkan wadnaa, mar qura dantayda iyo danta magaalada xusub maan wadin. Wax badan way igu sheegeen, wax kastana waxay igu sheegeen. Danta waa dantaa guud. Markaad ka heshid dad badan baad muskalaysa oo danahoodi taabanaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wadani maalinta hadda aanu hadli lahaa way ku foorsan lahayd, lana waa laga gar joogay. Ma ahayn inuu Cabdiraxmaan campaign qaado, lacag diro, ilaa soo kaca, Berbera lacag u diro, Burco diro, mudaharaad dhiga, ma ahayn.
Waxay aanay ila tashado, cuudaan la tashado. Markuu soo socday ninka xogihiisa guud ay ka soo socdeen Burco, waxaan idhi marka timaada aan tashan oo kale warkaas inuu Curcadda weydiiy. Ood weyn loo dhaafay. Makaambe baa bilaabay, samaacadaha lagu xiray, raadiyo ka soo kacee. Eeg, dadka waxa weeye qofka qaldan waanu sheegaa. Haddii dowladdu qaldana qaldan kan aan marka ana qaldan ay sheega.
Waayaan kula kaftaba Faysal, kolle waxa weyn fulaxantiima magaa la yidhahaa. Waxaa la leeyahay Faysal ayaamahaas iyo gacansaar yar bay dhinaca dowladda lahaayeen oo matalan guri waxbaa loo dhisayay.
Waan leeyahay dowladda. Waan leeyahay dowladda. Har guriga haddaan laga dhiso, haddaan laga dhiso guriga ma soo Cabdiraxmaan looma dhisin. Haade Baashe ma loo wadaa? Xirsi ma loo wadaa? Ma loo wadaa? Ma ku jiraa Muuse Bixi? Waaban u baahnay hadda lamaba wadaba. Waxaan ku lama wadee, waa dacaayadaha ay fidinaya Wadani kuwa yara taageera ka wadhay. Laakiin haddaan la eego maceebba iyo weli waxaan leeyahay ii weydiyo xataa war ninkan isna dhisa dhulkaygii aad ogay airportka. Warqaddan markaan qoray aan idhi doratan idhi madaxweyne haddii dhulkii kale igu bedesheen ciidanka qaatay, dee meel ay dhiga oo shacabka aad uga dhisan dhulka siiya haddaan qoray. Marka aniga Faysal hadduu lacag qaato horaan u qaadan lahaa, maxaa halka ay fadhiisay waa ugu qaawiyey carruurtayda aan uga imi. Raggii lacagta qaato waa taa ka muuqata ama iga muuqato.
Inuu hagaag gudoomiye, waxaa la leeyahay Faadumo oo Faadumo Siciid oo kale xubin weyn bay ahayd oo idinka baxday marka.
Anu war anu waa inaan ka hadli maayo inanta aniga hordhigin raggii hordhig.
Hagaag, bal dhinaca doorashooyinka qudheeda siday u qabsoomayaan, maisleeda way qabsoomayaan hadduu alla yidhaahdo? Hadday qabsoomayaan se inteebaa sida kaalinteebay?
Doorasho doorashadan maanta commissionkaa loo deynay, waa inay commission time ay soo sameeyaan, waqti ay soo sameeyaan kala seexanaa, waqti aan kala seexnaa guurtii loo sameeyaa loo gudbiyaa. Laakiin guurtii iska wadata sida hore wixii ka hore ka dhacay waa xusna 2009 ogolaan mayno, ogolaan mayno. Wax laysla wada ogyahay moojaan commissionkaasi taladiisa ayaa leh, baarlamaanka resolution soo saareeyo, madaxweynaha warqatay qoreeyo, ma shaqo kuma leh. Doorasho waxaa leh commission, commissions waxay ku taliyaan baa la raacaya. Gabadhi, laakiin dalkani haddaan maanta halkan marana aan wada jir looga bixin oo dowladdu waa stakeholderki, dowladdu waynu la shaqadnaa, dialogue loo furnaa, ka wada tashanaa. Dialogue noo socda arrimaha dibadda oo kale waan kala shaqeynaa dowladda. Wasiirkan arrimaha dibadda waa nin dhaga furan dadaaliya, from zero buu ka soo bilaabay, reform buu ku sameeya bahashi. Maanta tan lahaa effective ma jiro xafiis shaqeynaya, dowladdu ma jirin, hadda reform lagu sameynaya. Marka kuwaasoo dhan gacan baanu ka siina, wuu noo dhega furan yahay, waanu caawinaynaa. Wadahadal Soomaaliya waxaanu nidhi marka idinku tegaysaan noo sheega waxa la tegaysaan aan iska eegnay, marka noo baahantiina waan idin raacinaa, marka keliya tegaysaan maxa, marka soo noqotaan wax la soo noqotaan noo sheega. Horta wixii waa caynkaa, laakiin waxa weeye ama horan shaxayna kolba kii waashaan igu waasha, waxaan igu waasha war dalka inaga duminina. Cigaal oran jiray berigii markuu joogay, war hadduu qof guri xun kaa galo gurigaa laga soo saaraaye, dee guriga lama dumiyo. Marka kolba kuwa waasha Faysal waxaa igu haysa war ka daaya, ka daysta. Haddii ka daawan iyaga ani waxa iga yaalla kan waa igu kiro shadadayaan qaaday, carruur diriday jirta, ragga feerada loo dhisay ee shacbiya la dejiyey ee lacagyeed ku socoto waad aragteen maanta. Akhriya jiray bahasha la yidhaha magaalada, waxaan weligay sheegi jira maanta soo baxay akhriya bahasha la yidhaha magaaladaas, warar badan baa jiray. Marka adeer waxa weeye Faysal waan sheego ka kolba ka waasha ee ku waasha mucaaradnimada dowladda ama mucaarad, laakiin dee mucaarad wax dumiye weliga maan ahayn.
Waayo Faysal, marka la eego matalan Jamaal oo kale, ma isagaa musharaxa hadda waayahan qaacooyinka laguma arko mise cid kalaa jirta?
Dee xusbi qura horta musharax le waa anaga. Anaga tahay weydiina, kuwa kale weydiiya idin musharax le oo Kulmiye weydii oo Cabdiraxmaan ma loo doonaya weydii. Laakiin anugu soo naga dadka hortid baanu dooranay, maxaa kuwa shamaa soo gelinaysa?
Waa hagaag, intee baad qabtaa rajada bal doorashooyin hadday hadduu alla idhaaho dhacaan inuu xisbigu laba jeeroo hore xisbigu dhacay bal mar?
War 13 jeer baa la dhacaa xusbiga. Waxa weeye ceeb maaha xusbigu, waad og tahay ninka la yidhaha Mitterrand 81kii buu helay, ilaa 60kii waxaa mucaarid. Ninkii Senegal maanta wata xiyadha odaygii ilaa 60gii uu ahaa. Marka micno ma leh. Anagu markaan ordayey I was junior baan ahaa, ma Siilaanyo wax la tartamayey ninka inka marsanaka qabiilna dad kuma tiirsaneen. Laakiin ceeb maaha xusbi Netanyahu imsa jeer uu dhacay xusbi xitaa lagu kala daray. Maanta waa ninka strong man, the strong man, ninka fishiga uu joogaya.
Maogta marka waxaasi maaha aniga waxna discourse garanaya, laakiin maanta waxaan leenahay, maanta waxaan kuu sheegaya, dee maanta udubna waa la arkay, bahalka Kulmina waa la arkay. Dee anagaa taagan xusbiga shalay ta dhashay oo anaga naga faliilmayna ya de haddaa la rogmanayo yuu heli.
Waa hagaag. Xubintii laba cido commissionka iyada duuduub baa lagu qaatay, Faysal, oo markaa ma lobbying baad ka gashay? Maxaa bal hadda dad badan baa le lobbying buu ka galay Faysal.
Then waa brilliant.
Yeah.
Anigu eeg, Shukri baan keenay, she was the best. Axmed Bidaar baan keenay, he was the best, ilaah naxariiste. Khadar baan keenay, he was the best. Waxaan keenay Cabdifatax, is the best. Hadday kuwii bahasha kharabtay liayi dembi bay iyagu sameeyeen, qof qof baa loo eegayay. Marka gaaladu maanta waxay ku yidhahdeen, "You are the best," ninka ugu xulista wanaagsan. Markaasaan ku yidhi, haddaan weliba madaxweyne ahaana dowlad saa u eg baan sameyn lahaa, ee wayna sii danayn kuwan.
Waa hagaag. Shalayto markaad hadlaysay, waxaan la dhawaan markaad hadlaysay, gaar ahaan maalinta shalay tahay, waxa weeyaan ereyo adag baad ayaad ku hadlaysay oo matalan guurtidoo kale ereyo adag baad aada ula hadashay. Markaa ma waxbaa kusoo
Mee guurtu waxuu ku fadhiyaa sharci daro, baarlamaanku sharci daro ku fadhiyaa. Adduunka lama arag xusbi intuu samaysma imanka oon doorasho gelin xildhibaana ku biiraan. Hadda UK waxaa jira xusbi cusub UKIB la yidhaha, UKIP oo independent. Doorashadii tii dowladda hoos ku soo baxay heer qaran yimi. Xildhibaanada doonaya la fikradii marka dambe iska sharaxaya, laakiin odhan maayo conservative ku biirno xusbi aan doorashada gelin ku jirin chamberka ayaan ku biirnay. Waa qaladaadka ay dowladdan samaysay maantana ay ku safar garaynayso oo isku qoomayso ogahay Faysal waa la dagaalama. Haddaan qof un la eegayo shakhsi iyo policy la eegayna, way guurtiidu sharci daray ku fadhida. Meel ay ku taalo baarlamaanka u kordhisa kuma taalo, meel ay ku taalo ha isdhexleen kuma taalo, meel iyo ha isku kordhiyeen kuma taalo. Ummad aan sharci ku nooleen dowlad ma dhisi karaan. Been baan isku sheekeyna. We will never, but haddaan saan nahay aynu nation building samayn karna. Ma waxa gebigiisa aniga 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 ka shaqeynayo, dan guud ka shaqeynayn, oon biyaha isku ogoleen, oo dhul kala sheeganaya, oo dhuxusha kala sheeganaya, oo magaaladii odhan maya anoo reer Hargeysa odhanaya, anoo Hargeysada baraya, Hargeysa galbeed, Hargeysa baraya, waxsaa dal lagu dhisa. Meel aan ka noqon jirin. Waxaan ogahay cadaawadda jirtay Soomaaliya loo qabee, habeen maan joogin see wax u socdaan.
Waayo, waxaad ka hadashay shalayto nimanka buuraha gelaya iyo qolada baasha ee labadaba isku sheegta magaca in maxaa
Waa gabay. Dee gabayga gaariyaa jooga 91 waa riya, maalin baa iman doonta ama gabay ma qabtee dadka la hakareeyo wala joogay maalintii baa samaysa inta joonka hala waaga. War shir qaran isku nimaadno, war shir aan isku nimaadno, war aan tashano, war xun intaan laha wadaagaysi ilaha shir beeleed buu rabaa Saleebaan ilaha madasha aan ku samaynay ee kabuurta kale caqli muu keenin. Ana Somalilandna shimrawaawe lagu dumin maayo, ha Somaliland, Stateland, Somaliland lagu dumin maayo, waa lagu daafacaya dalka iyo dowladdu waa la kala saaraya. Xukuumaddu way tegaysaa, doorashaa dhacaysaa, haddii xuntay way baxaysaa. Laakiin anaga lanoo shimbira waaqaleeyo oo buuraa lanoo galgalo, we never taas abakaato dadka. Laakiin waa la mideeyaa dadka, waa loo anagii baa lanoo joojin, anagii macaaridka ahayd baa le waa kaalaya, waa tashanay. Maxaad beele kale u badanaysa hareera? Madaxweynuhu waa inuu xilkiisa soo baxa, waa inuu dadka mideeya, waa inuu dadka dhegeystaa, waa in dadka hareeraha loo fidiya. Eeg, ra'yigan goon istaaga idinkaa keenay, gooliga dhaxaa keenay, beelaha dhaxaa keenay ra'yigan goon istaaga, soo layguma aqbalin, dee cadka wax ka bixiya.
Waayo Faysal,
Maanta commissionkii u dambeysay la isku haysta.
Waayo commissionkan isugu dambeysay haddii soo gabagabayno, commissionkan ugu dambeeyey hadday noqoto mid national interest oo qarannimadeeni sidaad u doonaysay lagu badbaadiyaa, inaad yeeshaa meel khasab kugu hayn meel kugu hayn
Khasab yeeli maayo. Waxaan u yeelan ku sheegay markaan ogolaaday wakaan Sinaan madaxweyne Sinaaye, annagii isagu waanu sheegay jirnay, waan isku xamin jirnay madaxtooyada iyo guurtida. Waxaan odhan jirnay guurta waxa u soo qoriya Riyaale, madaxweyne Riyaale odhan jirnay, labada ku sheekaysan jirnay. Shan bay markaa leeyihin baan odhan jirnay. Hadduu yidhaha okay Riyaale sax baana, shantii baan yeelan, labadii madax baan qaadan weliba wuxuuna siin jiray dee xabadda magaalada saa ku-xigeenka. Isagu wuxuu yidhi macaafuudkii baan qaadanaya, we will never accept. Anu ma aqaano munaafaqada, uma diidiyo Cabdiqaadir iyo Ehbi uma diidiyo, laakiin quruxda waxay in beelaha la siiyo. Haddii beelii dhexe hale la siin waayey, waa in si dee ay ku timaadaa saxeed. Marka dadkan reer Somaliland siyaasiyiinteedu iyo shacbigooduba isma dhaamaan. Haddaan shacbigii ma saxayaan, nin qaldan bay u hadlayaan, TV u soo fadhiisanayaan.
Ila waan taageerina, wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay odhan maya.
Waayo shalayto erayaad ku hadlaysay maraan radioga aan ka dhegeysanayay TV, waxaa la lahaa Faysal. Dad badanna waxay dhahaan Faysal weli wuxuu joogaa halkiisii hore, waayo dadkan maraad lahayd dadka waxaa lagu daranayaa kilibarkooda. Waxa weeyaan dee waad aragta Afrikaynu joognaa, weliba Somaliland baynu joognaa. Waxa weeyaan lahayd dhaqaalaha maanta dadkii waxa weeyaan maca xildhibaanadii maca cid walba dhaqaala lagu daray. Weli aragtidaasi baana kaa bixin in dadka goormaa lagu daro baa isleedahay aqoontiisa amba.
Maanta doorkan waxaan filayaa anu doorkii hore aan taagna waxaan ku lahaa warqaadka cunisaan lacagta la siinayo waa waxa weye waa jiingadii, waa sabuuradii, waa wadadii, hadhowto heli maysaan tabti, waa biyihii, wixii dadka lagu dhisi lahaa ayaa qaad lagu cunaya oo lagu siinaya, lagu hoganaya. Maanta waxaan ogahay inay dadki dareemeen. Maanta waxaa la odhanayaa yaa musharaxan, yaa ah baarlamaanka u taagan, baarlamaankii aan soo dooranay dee waa ogtihiin ma jiriyo. Haddaa la qaado waxaa marka intuu baarlamaankii soo doortay aan baarlamaanka maanta aan heleen ee meel ka saraysa doonaya ka waran zero 82-ka waxaa laga yaabaa in yar ka soo noqoto. Marka waxa weeye waxaa laga hadlayaa tayada maanta laga hadlaya, issueska laga hadlaya. Waanu soo sheegaynaa waxaan qabana, buugaygu daabacan yahay, dadku saa uma ekaadeen haddaanu qaban lahayn.
Waayo barnaamijkiina maxaa ka mid ah haddii aad soo yaro kor marto?
Aniga waxaan ku haysaa in tacliinta iyo caafimaadka aan xooga saarno. 50%, 20% of our budget and 20% of our tacliintaan gelinaya iyo caafimaadka. Infrastructure yaan ku xigsiinay, rural development aan ku xigsiinay. Waxaanu sameynay dhakhaatiir wareegta oo mobile ah oo caafimaadkii xoolaha ah oo reer miyiga saddexdii bar mar soo sheekaystaan dooni. Wasaaradda tacliinta waxaan ka dhignay governmentkan ka wada dhigaynay. Waxaan u badinaynay 75%, waxaan u diyaargalinay inay vacation schools galaan. Vacation schools baan dhisi jirnay. Japan baa ina siisay $4,000 oo tiri ku dhista $4 milyan 2009kii oo tiri ku dhista vacation school. Meesha 40 milyan UNICEF weydiya hay'adda loo soo dhiibay iyo dadkii tacliinta joogay. Ummad aan dadkeedii waxba u address garanayn oo inta cashuurta aan waxba ku soo celinayn, islaamaha halkaa fadhiya maalin kasta laadka laga dhufanayo tamaandhada ee la eriya ayaa lacagteena ku qayna leh oo lacagteeda laga qaylayo. Askarteena maanta fariidada xadka ilaalinaya $100 bay cadceedda u taagan yihiin. Bal mafrisada orda inta lacag maalin lagu cunaya. War dadkan waa la khiyaama ka socota, cid dan guud ka leed male.
Waayo ka muwaadin ahaan.
Kursiga waxaa lagu socdaa aad ku lacag ka heysid, lacag ka kushiratid iyo magac ku heshid. Magac iyo isma raacaan lacag. Haddaad doonaysid magac yeelatid sidaa iyo sidii Maxamed Xaaji Braaciga ayaa zero laga noqdaa. Ayaa zero laga noqdaa.
Way Faysal, ka mucaarad ahaan bal constructive maxaad ummadda u jeedi lahayd, maxaad siyaasiyiinta
Waxaan u sheegi lahaa ummaddu leadership u baahantay, vision leh u baahantay. Maa vision kursiga uu fadhiistee aragti siyaasadeed leh oo si wadanka u dhigayo u samaysanto. Dadkan waxaa looga baahan yahay inuu dadka aanu qabiil. Maanta Somaliland qabiil baa baabiinaya. Waxa wadanka ha baabiyay cadaabta ku wadageliya. Yani eexda markaad qabiil u eexatid cadaabta gelisa. Inaga qaad iyo qabiil iyo hoggaan xumo ilaa 60kii 60gii waxa weeye siyaasiyiin daba socota shacbiga. Shacbiga lama daba socdo, shacbiga waa la hogaamiyaa. You have to lead. Maanta maxay gaaladii ma haysano, muslimkii ma haysano, Soomaali cid kama haysano, innaga isma haysano. Annaga waxaa tiraa Musabixi Faysal laba macaar laba xusub waxaa ma sheekaysataanoo ra'yiga ma isweydaysataanoo ma isku timaadaanoo problemka dalkiina ma ka sheekaysataan? Maya. Annaga siyaa ma noo yeelay, mana yidhi arrimahaas saddex jeer ma noo yeelay, saddex jeer.
Sababtii Faysal kala dhex galay dhowaan dadka qaar waxay aragtiyo waxay lahaayeen shirar badan oo docooda ayay wada galeen madaxtooyada.
Hada ducada ma ducada ma oganay ani saddex xusub geli waxaas waa dacaayadaha wada wuxuu qabaa haddaan meeshan la galo lacag la soo qaato.
Ya ya. May wada may arrimo badan bay ka wada hadleen baa la leeyahay.
Warda idinka haddaan lacag dhasaan lacag lagama soo siiyo. War waxaan waxaas wax lacag waxaan lacag de waxaan de wuu joogay, Cirna wuu fadhiyey, Muuse wuu fadhiyey, ninka saddex cusub ahaayeen.
Maya, saddex keliya miyaad war shir docoyal gaara miyaad la gashay?
Maya wada maya wax ma masiraayo.
Maya, madaxtooyada dhaba.
Madaxweyne ninkan saaxiibkana Maxamed Bixi waa u taga wasaaradiisaan taga. Intuu la geli jiray Cabdiraxmaan ma isaga ma toosh lagu anma maxaa toosh dul dhigay tooshka aad sidataan Cabdiraxmaan Cigo intuu la geli jiray oo guddoomiye oo dan xusub caras intuu u baasgariyay waddanka ku fiican soo madow ku fiican xisu lahaa intaasuu ii baasgariyay. Why don't you ma isaga laarka u shid weyday? Marka nimaya waxa weeye arrintan Faisal iskalo dadku haddaba aniga waxba igama fududa inaan Britain iska tago. Shacbi yahow, dadkii wuu kala daatay, dadkana isku keeno.
Oo madaxweynaha loo tago, danta guud haloo dhaqanayo, madaxweyne, mushkiladaasa ina haystay, seen uga baxnaa inagoo midaysan? Imanka markaas bal Ilaahay baan ku daaranyay, nin baa galay buuraha leh, waa shaksi. Dadkaas wadada habaysan reer Awdal waxbay tirsadeen, looma jawaabin. Guddi baa loo saaray, guddi waa kuwii ka cabanayay. Madaxweynaha markaad u tagtid meel ka saraysa oo la maraa ma jiro, wana madaxweyne go'aamiyaa oo dadka wax sheegaya. Nin baa cadhooday, wuxuu tagay meesha. Ninkaasna weligii waa lagu xaman jiray. Abubakar saaxiib baa maray, laakiin weligaa inta waa heli jiray warkiisa inuu ragga state Awdal stateka riyada ah inuu wada iyaad kala tashata, cid kala tashaa ma jiro. Markii imanka loo diri lahaa wadaadadii iyo raggii iyo odayaashii, waa reer isu duuban oo fiican oo structure fiican leh, maa waxaan isdhexyaacaya ismaqlayn, ayaa ciidamo lagu diray. Ciidamo hadda ciidamaa la geeyey, odaya waa iska soo noqdeen. Maa ciidamo la geeyey, may erge ka geliyeen, waxay lahaan soo qabta ninkan, soo joojiya lahay. Marka waxa weeye, ma dalkani badbaada u baahan yahay. Saan hadda ku jirno hadday noqoto waageen ugu berya.
Maxaa talooyin ahee
Tale waxa weeye Ya doorashada inaan la kordhin, waxa isku raaca moojaane, soo ma laba marka waqtigiisu dhamaatay, dowladdii wadi laheyd ee gaarsiin laheyd doorashooyinka in laga tashado oon aanay Kulmiyo oo u dhamaatay waqtigiisi.
talooyin?
Halku Siiraaya ka taagnaa 2009-kii baan ka taagnay, uu mudaharaad ka dhigan ka taagnay. Wax aanan isla ogolayn haddii aanan waxaas oon isla seexin inuu samaysto. Saddex, dowlad midnimo qarana ha sameeyo. Afar, isagu mandal masyaala ha noqdo, ha iska nasto, xusbigiisa qofka ka endorse gareeyo. Afartaas shuruudood hadduu Siyaada aanu yeelin, dalku khatar buu ku jira.
Barnaamijkeennii intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, milicsiga siyaasiga oo aanu waraysiga la lahayn guddoomiyaha xisbiga UCID oo wakhtigiisii oo deadline under pressurena siiyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, isagoo oo weliba xilligaasi safar tegayey iyo saacadana ay ugu harsaleen. Aad iyo aad u mahadsantahay, guddoomiye.